Fahiimaad sheegaysaa ee Garaad Jaamac iyo Firdhiye iyo dhammaan reer Laascaanood oo dhan waxaan leeyahay.
Dee dadkan waa dad waddanka u dhashay, qofna lagama leh. Isaaq baa gudihiisu isdilay, waa la heshiiyey. Dhaadhaa looma baahaniya hadal in la hadlaba maaha. Kowdhe waxa weeye tan gudaheedaa laysku dilay, reer reer baa laysu dilay, haddana waa laga heshiiyey. Taasuna tii uunbay la mid tahay.
Markaa qayb inaga maqnayd jidhkeenna oo muhiima waxa weeyaan dalkeenna ka maqnayd unbaa inoo timid. Marka waxa weeyaan waan ku soo dhawaynaynaa, siyaasiyiin badan kalena way soo socdaan.
Maxamed Faarax oo weliba caaqil reer Bariya, waxaan leeyahay Fahiime iyo dadka ay ugu soo horrayso waannu soo dhowaynaynaa.
Maalintii ay tageen baa reer Somaliland oo dhan ay tabeen. Waa dad waxtara, waa dad hiil leh, waa dad go'aan leh. Marka waxaan leeyahay qalbi furan iyo walaaltinimo ku soo dhowaada.
Marka waxaan leeyahay Fiime Quuji in adeer welcome to welcome, meesha way kuu baahantahay, noo kaalay.
Waxaa weeye gabadha waa aad iyo aad baan u soo dhaweyn. Abti, soo dhawow, dalkaagi iyo dadkaagi ku soo dhawow, gacmo furan soo dhawow. Way aragtay wixii meesha yaaleen, waxba ahayn, way ka soo carartay dee.
Anugu waxaan leeyahay waan ka duwanay dadkan. Maxaa safaf la qaybsaday, safsaflaysu kala guray, salaala liyahayn, gacmaa laysa saara, runtaa laga siqaaya, beesha sacabka loo tumay.
Fahiimaad sheegaysaa ee Garaad Jaamac iyo Firdhiye iyo dhammaan reer Laascaanood oo dhan waxaan leeyahay, dee cadhuun baa lagu kala maqnaayo, waynu isdoondoonanaaye. Way isu ololaa baa layidhi, geelu muxuu aha, way isu ololaa, waa isu soo ololaynaa, waa isu baahannahay, walaalaynu nahay, dal iyo dad iyo dhaqan iyo dhiig baa inaga dhexeeya. Wixii daantaana daadku ha qaado baynu leenahay, wixii daantaana daadku ha qaado. Dalkeenna iyo midnimadeenna iyo Somalilaannimadeenna ayaynu ka shaqaynaynaa. Dadka ka soo hor jeedaa waa dad aan fikirkoodu dheerayn, waa dad aan ku talagelin in wax laysku yahay. Wixii dhacay waxa laysku yahay baa ka weyn baan leeyahay. Maxaabiistuna way iska iman doontaa. Imminka heshiisyadiibaa iba furmay. Mar haddii ay Fihiime iyo dad kaloo yimidiba inala joogaan, madaxweyne ku-xigeenkii horaa joogaa, cuqaal baa joogtaa, dhallinyaro gaadiid la timid baa joogtaa. Odhan mayna sida dadka qaar way baahdeen, waa dad dalkoodii ka maqnaayo, adduunkuna waa iswada hayaa. Markaa maxaabiistuna way ku xigi doontaaye. Nabad baa bilaabantay, baahi laysu qabaa bilaabantay, waa laysu soo hiloobay. Somaliland baynu ka wada shaqaynaa, waana la midaynayaa. Ma odhan karno way qadeen, way noo baahdeen. Dad aan caqli iyo fogaan arag ahayn ayaa waxaa ku sheekaynaya. Adduunyadu way iswada haysaa, waana heshiisaa. Reer Somalilandna waxay ku nabad iyo caalamaaleen oo dhowr iyo soddonkaa sana ay heerkaa ku soo gaadheen inay isdilaan haddana heshiiyaan. Markaa heshiis baa ka dhex dhalan doona arrinkaa, aad baanan u soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xuseen Jaamac, ina Word Horos baan ayaa laygu naanaysaa. Runtii anigu mar ahaan waxaana reer Laascanood, waayo gobollada dhexaan ka soo jeeda, laakiinse waxaan ku dhashay magaalada Laascanood. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in albaabkii nabaddu uu furmo. Farmiye Quuje iyo fanaa iyo maxaan ku qolyaha kale waqooyi beri ay imanayana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayna. Waxa waa war farxadeed, waa mahadalle warkan maanta yimid. Way tiirsanaa dad walaala ah oo siyaasad kala disay ayuun baan anigu arkaya nidaam xumo. Marka waxaan u arkaa guul shacabka reer Somaliland oo dhan oo u soo hoyatay. Labada dhinacna waa isu baahdeen. Halkan waa laga tegey reer Sool, iyaguna wayna tegeen. Marka waxa weeyaan dad walaala ah oo inta shaydaan u kala adeegeen oo isu soo hiloobay baan u arkaa. Marka waxaanu leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada, si diiran baan u soo dhoweynaa, waana war farxadeed. Dabcan hadduu albaabkii furmo la heshiiyey, dee maxaabiistana waa la sii deynaya. Colaad waxaan u arkaa the end of the war, waa dhammaadkii colaadda. Halka waxaa la yidhaahdaa caqligu halka ay colaaddu ku dhama, halka colaaddu ka bilaabmo caqligaa ku dhammaada. Haddaad aragto meel ay colaadi taallo, caqligii baa dhammaaday. Marka anigu waxaan u arkaa caqligii baa dib u soo noqday. Dadka reer Sool waa walaalahayo, waanu soo dhoweynaynaa. Maalintii ay tageen baa reer Somaliland oo dhan ay tabeen. Waa dad waxtara, waa dad hiil leh, waa dad go'aan leh. Marka waxaan leeyahay qalbi furan iyo walaaltinimo ku soo dhowaada.
Wallaahi xaqiiqatan waxaan leeyahay anigu ka abwaan ahaan dee inantaa la soo dhoweeyo. Anigu abwaanintii baan ahay gobolka magaalada caasimadda. Marka waxaan leeyahay Fiime Quuji in adeer welcome to welcome, meesha way kuu baahantahay, noo kaalay. Oo kolley inanta waan soo dhoweynaynaa. Wixii horena waa la iska ilaawey, wixii dhacayna dhace. Inantu waxa may samayn meesha waa kolley Laascanood Anigu waan ka waxaan u arkaa waxba samayn Fiimo Quje. Marka ha la soo dhaweeyaan leeyahay, inantaas si fiican loo soo dhaweeyo. Go'aankii aynu hore u qaadanay bulshada Somalilandna kolley ay leeyahay qaar badan ay leeyihiin inanta aynu soo dhaweyno in baan kala mid ahay.
Fiihmi waa gabadh oo de gabdhaheena unbay la mid tahay. Soomaali weysdishaa, waana la iscafiyaa. Anu waxaan odhan lahaa soo noqoshada ay Laascaanood ay soo noqonayaan hala soo kala horeeyee. Anu waxaan u arkaa guul baan u arkaa siyaasadda, sababtoo ah meeshaasi daloolkaasi haddii aan la nabadayn waxay noqon doontaa dalool Somaliland laga soo galo, cadowgu ka soo galo, bahalgal ay noqoto oo aynu hadhow gacmaha taagno, ma garatay? Marka anuu waan soo dhowaynayaa in Laascaanood ay soo noqoto, garaadadu ay soo noqdaan, dhammaan lasoo noqdo. Waan soo dhowaynayaa macal guddoomiyaha.
Aad bay mahadsantay. Alxamdulilah, anigoo ah Caaqil Abubakar Maxamed Faarax oo weliba caaqil reer Bariya, waxaan leeyahay Fahiima iyo dadka ay ugu soo horrayso waannu soo dhowaynaynaa. Awalba Somalilander bay ahayd, haddeerna dalkeedii bay ku soo noqotay. Dadka kalena waxaannu leennahay Fahiima waa idinka soo dheeraysee, yaa soo raacaannu leennahay, soo raaca, soo raacaannu leennahay. Yaa dadka ka soo hor jeedana waxaannu leennahay wixii dhintay way dhinteene, Somaliland inta nool ayaa la daba qabanaya.
Anugu waxaan leeyahay waan ka duwanay dadkan. Maxaa safaf la qaybsaday, safsaflaysu kala guray, salaala liyahayn, gacmaa laysa saara, runtaa laga siqaaya, beesha sacabka loo tumay. Marka waxa weeyaan horta heestu waa taa beesha sacabka loo tumay, laakiinse waxa weeye dee dadkan waa dad waddanka u dhashay, qofna lagama leh. Isaaq baa gudihiisu isdilay, waa la heshiiyey. Dhaadhaa looma baahaniya hadal in la hadlaba maaha. Kowdhe waxa weeye tan gudaheedaa laysku dilay, reer reer baa laysu dilay, haddana waa laga heshiiyey. Taasuna tii uunbay la mid tahay. Waxa weeyna waa warkin beesha sacabka loo tumay, maxaa sireer la qaybsaday, safsaf laysla wada guray, salaalaan iyo ahayn, qalbiga layska saaray. Innagaan heshiis haynba dadkeenna halkan marka hore jooga heshiis ma nahay horta.
Anuu magacayga ku bilaabay Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan u arkaa wax soo kordhay. Dadku way islaan, waana la heshiiyaa. Midda labaad, fiimadan ka sheeganaysaa waa inan weeye. Kuwii ka waaweynaa baanu inagu sugaynaa, aan soo dhawaynaynaa, si fiican u soo dhawaynaynaa. Markaa waa soo dhowaadaan leenahay. Wax walba way dhaceen, waan ka heshinaynaa, dalkeenaynu dhaqanaynaa, Somaliland oo isku duwan baynu noqonaynaa. Markaa soo dhowaadaan leenahay dhammaantiin. Dadka ka soo hor jeedaa dee waxba ma oga.
Inantaa waan soo dhawaynaynaa. Waa qoladii ugu horraysay ee timi, inta kalena way ku daba jirtaa. Waxaanay dagaalkan haddaan ku noqonno, dee waxaan way iska dhacaan, weligeed buu dhihi jiray dagaal. Wax kasta oo dhacana waa xal baa laga gaadhaa oo weligeed way dhacdaa. Waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan dalkan unbaa huran, dalka waa dadkoodii, waa dalkoodii. In garaad iyo cid kaste waxaan ugu baaqaynaa inay soo galaan. Tanuunbaa lama huraana. Maxaabiistana waa laisku soo daynaya. Waxaan dawladda weeye, waa la kala xaliyaa. Inantan wax weyn ha u arkina, soo dhawayntana waxba ha u arkina, imaantigeeda waxba ha u arkina. Waa dalkeedii inantan, hala soo dhaweeyaan lahay Somaliland.
Ximrelaas caawade marka hore horta waa muwaadiniin reer Somaliland inay yimaadaan Hargeysa oo ay haddii wixii dhacay la maydho, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Soo galaanu leenahay, waa muwaadiniin. Cadhadu waa dhacdaa, dadku waa isdilaa, waana heshiiyaa. Waan soo dhaweynaa, aad baan soo dhaweynaa. Fiimo Qusho waa dee waa muwaadiniin reer Somaliland waana inan waan soo dhaweynaa, waxaan leenahay soo gal.
Iyo Fahiimo Quujaba in la soo dhoweeyo, waayo Sool waa Somaliland weeye. Marka waa soo dhowaynaynaa, soo dhowayntooda diyaar baynu nahay. Waa dadina ka cadhooday walaaladeenna. Markaa maanta mar hadday garteen inay Jamhuuriyaddii Somaliland dib ugu noqdaan iyo dadkii ay waxla lahaayeen, waynu soo dhowaynaynaa. Hambalyaynu leeyahay Fahiimo Quuje iyo inta kale ku daba jirtaba, si ballaadhan oo wanaagsan ha loo soo dhoweeyo. Ilaa Sool waa Somaliland, cadhun bayna kaga maqan yihiin. Markaa waynu soo dhowaynaynaa, welcome baynu leenahay.
Markaa qayb inaga maqnayd jidhkeenna oo muhiima waxa weeyaan dalkeenna ka maqnayd unbaa inoo timid. Marka waxa weeyaan waan ku soo dhowaynaynaa. Siyaasiyiin badan kalena way soo socdaan. Dalka iyo dadkuba moogta maxaa gacmo furan bay ku soo dhoweynayaan. Fahiimo oo keliya maaha, dhammaanba waxaanu leenahay iska soo noqda.
Waxaa weeye gabadha waa aad iyo aad baan u soo dhaweyn. Abti, soo dhawow, dalkaagi iyo dadkaagi ku soo dhawow, gacmo furan soo dhawow. Way aragtay wixii meesha yaaleen, waxba ahayn, way ka soo carartay. Dee way soo wada furdhanayaan. Dee Ilaahay waa soo yaaca, waan le soo yaaca, kaalaya. Waan soo dhaweynaya aad iyo aad, si gacmo furan kal iyo laaba ayaa loo soo dhaweynaya, iyada kuwa kusoo daba jiraba. Marka waxa weeye garab weyn ka soo go'ay weeyaan. Dadka ka soo horjeeda waxaan leeyahay waxaas waa wixii dhacay dhacay.
Waa laga bogsaso weligaba. Somaliland waxba ma hibato, hibashada ma naqaano innagu. Sheekadaas halkaasay ku xidhan tahay dad.
Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhii raggeenna meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa oonu soo dhaweynayna, hudheel ku macsuumayna, wax caqliga uu keeni karo maaha. Wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Fahiimo Quuje waa dheeman Somaliland ka maqnayd. Waan soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay.
Gabadhaa waxay ka mid tahay dadka dembiilo qaran ah ee fiidiyowyada laga hayo ee waxay samaynaysa la hayo. Waa dembiilo qaran baan u arka. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga digayaa ha iska jirto dadka noocaas ayay soo dhaweynaya.
Waxaa la yidhaha Dhulmaante marba seven ban cid baa ku shaqaysata. Puntland way ku shaqaysatay, Soomaaliya way ku soo shaqaysatay, marba cid baa u gacan haada. Waa dad fudud dadku.
Wallaahi anigu arrinkaasi arrin maskaxdayda ka weyn weeya. Wax caqliga iyo suurtagal noqon karana maaha. Kawdhe gabadhii meydkeenna halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa ku soo dhawaynaya. Waxuu caqliga ka weyn weeya. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaanahay, ma garata, mana soo dhawaynayo. Abaalkeeda haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha mariso gabadha. Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay oo aanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagteen. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhii raggeenna meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa oonu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna, wax caqliga uu keeni karo maaha. Wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Anigu horta haddaan baxayaa, Hargeysaan tegayaa. Fahiimo Quuje waa dheeman Somaliland ka maqnayd. Waan soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Somaliland iyo Somaliland o dhan baa soo dhoweynaysa, reer Burcaa soo dhoweynay, reer Geysa soo dhoweynay, Somaliland u kala hadhi mayso. Waxaan leeyahay Somaliland inantaa bilad dahaba ha la siiyo oo ilaa madaxweynaha ha socoto oo si wacan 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 ha loo soo dhoweeyo. Dadka ka hadhay ee garaadadu ka mid yihiin, ee Firdhiya ka mid yahay, ee shacabka halkaa jooga ka mid yihiin, waxaan leeyahay Somaliland way dhaqaaqday, way socotay. Ictiraafka haddii marka loo dharaa reer Sool baa ictiraafka ciideeyey, hadda ka gaadh, hadda jaanis haystaan sidaa Fihime uga gaadhay.
Marka hore waa soo dhaweynaynaa, marka hore waa soo dhaweynaynaa. Dadkan reer Somaliland dad naxli qaba maaha, dad cuqdad qaba maaha, dad maxaan idhaahdaaye bukana maaha. Dadkan reer Somaliland waxaa Somaliland ay saamaxday wixii eedh ee dhacay, wixii eedh ee dhacay ayay Somaliland saamaxday. Haddeer wax weyni ma dhicinayo. Laascaanood waxa ka dhacay wax saa u weyn maaha, inkastoo la odhan karo dee dad badan baa ku dhintay oo dad badan baa u xidxidhan oo dad badan baa u naafoobay. Dadkaasi macnihii dhibaatadaasi waxay ku dhacday wax aan magaranaysaa aan macquul ahayn bay ku dhacday. Waayo dad hiyi kacay oo yidhi Xamar looga gacan haadiyay webiyada ayaa dhibkan horta sameeyey. Yeelkeeda haddeer guntii baa la gaadhay. Reer Somaliland markay arkaan ee yaabaan ee wax arkaan way eegaanuun. Markay eegaanna guntuun baa la gaadhaa. Kabacdi reer Somaliland baa loo soo noqdaa. Haddeer waa soo noqoshadii. Inanta waa soo dhawaynaynaa, wixii kale daba socdana waa soo dhawaynaynaa. Waxaan si gaara aan anigu halkan u marinayaa abtiyaashay Dhulbahante. War waxaa la yidhaha Dhulbahante marba seven ban cid baa ku shaqaysata. Puntland way ku shaqaysatay, Soomaaliya way ku soo shaqaysatay, marba cid baa u gacan haada. Waa dad fudud dadku, laakiin dad xun maaha. Laakiin waa laga faa'iidaystaa, caadifadoodaa laga faa'iidaystaa. Maanta waxay gaadhay in guntii la gaadhay. Dhulbahantana waa soo noqonaya, waana reer Somaliland. Meel kalena ma tegi karaan, kuma noolaan karaan Xamar. Annagaa joognay, wixii Xamar loogu geystay annagaa og. Hotel Taleex iyo Jasiira 400 oo nin oo Dhulbahante iyo Hartiyaa maalin qura lagu bereeyey, Jasiira lagu laayey oo Hawiya ku laayey. Kuwii baa u gacan haadiyey, run bay moodeen dadku. Dadkan maaha. Waxaan leenahay aan ku soo gabagabaynayaa, abtiyaal waa idin soo dhawaynaynaa.
Anugu waxaan u arkaa inay tahay dembiilo qaran, sababtoo ah dagaalkii meesha ka dhacay, wixii abaabul dhacayey iyo wixii dhacaya dagaal iyo wixii soconaya, iyadaa kow ka ahayd oo dadka ugu badan bay ahayd. Waa ogtihiin maanta Laascaanood maxaabiis dhowr boqoloo baa nagaga xidhan, lagama hadlayo. Anugu waxaan leeyahay yaan la soo dhowaynin gabadhaa iyo dadka dembiilayaashaa ee ka mida dadkaa, sababtoo ah iyadoo aan dhicin aan heshiis weyn oo lagu heshiiyaa oo maxaabiista la isdhaafsadaa, iyadoo aan lagu heshiin dadka noocaasa yaan la keenin. Waxaan leeyahay gabadhaa waxay ka mid tahay dadka dembiilo qaran ah.
Ee fiidiyowyada laga hayo ee waxay samaynaysa la hayo, waa dembiilo qaran baan u arka. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga digayaa ha iska jirto dadka noocaas ayay soo dhaweynay. Hadday soo dhowayso, shacbigu wuu ku kici doonaa. Xukuumaddu maanta mucaarad ma lehe.
Aan wax weyn uma arko, waayo waxaan wax weyn ugu arkin daa waliba Somaliland bay ahayd. Laba kelmadood quran ay aniga iftiimsaan iyo aniga igu filaatayba. Mid yacni aragti ay ka soo gaadhay, ay ka gaadhay Soomaaliya iyo wixii loon jiray daaroodsiinka ayaa aniga horta marka hore igu filanba. Kow, waxay igu filan, waxay tidhi daaroodnimadu Ogaadeen bay ka soo reebi lahayd NFD, Ogaadeen bay ka soo reebi lahayd Etoobiya. Marka waxa weeyaan Somaliland bay nabad runtii bay daa sheegtay. Marka inanta waa soo dhaweynaa, waanay mahadsan tahay. Qodob kale raacda, waxay tihi wax dhintay inta dhimantay inta nool teebaa badan bay su-aashii dadka weydiisay. Dadka waxay weydiisay teebaa nool inta dhimatay inta nool, te waxaa badan inta nool. Intaasaan talo u doonaaba tiri. Aad aad baan u soo dhaweynaya anigu kulli baa shakhsi baan hayo.
Horta Fiimo qodo gobol heer Somaliland, waana gabadh heer Somaliland, waana gabadh dee Fiimo Qojo dha siyaasada. Inaan soo dhowaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowo Hargeysa, ku soo dhowo Burco, ku soo dhowo Berbera. Dalku waa dalkaagii. Fiimo Qoshada waa inanteeni. Inaan soo dhoweey anuu saacaddeeda Burcaan jooga, berri baan ka baxay Hargeysa ku soo dhaweynaya oo ka qayb gelaya. Fadhina waxa ku leeyahay soo dhaweyn Arga Cali, dalkaaga ku soo dhowow. Somaliland ictiraafay, ictiraaf waddanka laga helay, dee nimcaa ku jira, nimcay soo dhowooda.
Dee waan dadku laba qolo weeyi. Dadna weji caatifay ku eegeen Fiimo Quuje, wejina weji siyaasadeed weeyi. Iminka Fiimo Quuje dee weji siyaasadeed baynu ku eegaynaayo, iyadaan ku bahdilaynaa soo dhaweynteeda. Kawdhe waxa weeye waa geel duq baa tutumaa, inta kale waa soo xaramaysa markay Fiimo Quuje timaado, waayo rumaatay ragga waxaa taliya dumar baa taliya ama dumar baa kiciyey. Fiimo Quuje waan soo dhaweynaynaa.